Assalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta, waa ina salaamay. Ciid mubaarak baa ina leeyahay. Maanta waxaan joogaa taalada Sayidka oo meel qurux badan ku taala, sidaa qurux badan loo dhisay. Maanta dadka kusoo ciiday ma garanaysaan. Waxaan kasoo dhex hadlayaa Tilmaan TV. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabahay iyo caruurtanadii iyo faamilkeygii, intii magacaygii muuqaya waa garanaysaa. Si gaara baan islaamayaa ee gobolkayga Wardheer, gobolkayga Jiida Xasa.
Taasina waxay ahayd gabarh ka timid magaalada Wardheer oo aan kula kulannay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halkaa ku ciidaysay, salaana uga diraysa halkaas waalidkeed iyo asxaabteeda Wardheer. Soo baxay. Taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taaladan oo la furay bishii Maarch sanadkan, ayaa waxaa markii horeeto taalada laga soo qaaday isgoyska weyn ku yaala.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Maasha Allah.
صدق الله العظيم.
Kaasina wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oon kula kulannay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo naga codsaday inuu aayad qur'aana ka akhriyo halkaas Tilmaan TV. Annaguna waanu ogolaanay, wuxuuna sheegay inuu xaafid qur'aan yahay.